War gabadhaani mucjisaday dhigtay wadankii dhan muddo kooban.
I was here for almost 6 months.
अनेजा नामी अमरीकी खातून इस वक्त इमारत की
Wiilkii wuxuu dhahay, "Walaalay, waa kuu soo laabanaa, cunto yaraan kuu doonaa." Airportkii oo kaga dhuntay.
You hear me? We're gonna have our baby in Dubai.
जो है ये हमारी
Waa markii ugu horeysa aan arka shuuta inuu cariiri galay. Abow, abow.
See lagu bara marka, see lagu baraa?
Markaasaad beenbel camal makuu sameynaya, keen qori, markaasaa kuu sameynaa.
Ya.
Halkani ficilka ay samaysay Coco Bula waa ficil. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, boqortooyada baaxadda weyn, salaan midaba suubanlayaan hawada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Intaa markaa ka gudubna, asxaabteyda, maanta waxaan idin hayaa reaction buuqiisa wata, wax aan kasoo tegay male. Muuqaalkeena ugu horeeya maanta wuxuu noqonaa gabar Black American ah oo wadankii Bakistan ahaa gilgishay.
I was here for almost 6 months.
अनेजा नामी अमरीकी खातून इस वक्त इमारत की parking area में मौजूद है।
Qisada gabadhan waxaa lagu leeyahay, gabadhani wiil Axmed la dhahay isbarteen. Magacaan Axmed waa imtixaan mogta. Wiilkii markay isbarteen gabadhani, wiilkani mar walba waxay u diri jirtay sawiro iyadoo qurxoon, yaa u eg cadaan, u eg carab, u eg. Asagana sawiro kale u diri jiray. Ugu dambeyn waxaa lagu heshiiyey in Maraykanka nikaax online ah lagu sameeyo. Nikaaxii onlineka ah markuu dhacay, gabadhani waxay go-aan ku gaartay inay wiilka Bakistaani ugu tagto. Wiilka waa wiil 18 jir ah, gabadhana waa 33 jir. Xariifkaani wuxuu islahaa, gabadhani quruxda badan yaa iyo baasaboor iyo dollara kusoo doontay, airportka ugu tag. Airportka markuu ugu tagay, gabadhii uu sugayay waxaaba kasoo horbaxdayba amadii walaashiisa jaaduu. Wiilkii wuxuu dhahay, "Walaalay, waa kuusoo laabanaa, cunto yaraan kuu doonaa." Airportkii oo kaga dhuntay. Markuu u gambiyey gabadhii, intay soo baxday ayay magaaladii isku sii daysay iyadoo le, "Aniga nin Bakistaniya si xun ii galay, aniga qalbigaa layga jebiyey." Ugu dambeyn bulshadii shacabkii Bakistaaniga ah ay soo hor istaagtay iyadoo saan leh.
I'm married to Nidal Hamid. I'm Onija Hamid. We are moving to Dubai very soon. We're gonna have our baby in Dubai. Where is your family now? It's private.
Waxayba taagan tahay, "Aniga Axmed nin lahaa i guursaday, waxaan rabaa Dubai inaan isla aadno oo aan todoba ku galno, weliba ur aan u qaado. Axmed ha la raadiyey."
My dear American sister.
Listen, I'm from Pakistan. Respect to the law.
Okay.
Respect for the law.
Gabadhani wax ka yar isbuuc shacabkii, booliskii, wariyaashii kulli intay hor fadhiisatay, atoora u malaysaa sigaarka baf, waraysi iga qaada.
मैं बादशाह का बादशाह सपने सजाना।
Waxaan gabadha hortaagan daba guurayay waa dowladdii waddanka oo dhan, iyaday daba socotaa. Gabadhani heer waxay gaartay saxaafadda Bakistan oo dhan hal maalin meeting idin qabanaa, waraysi iga qaada.
Not talking unless y'all giving me land and 2,000 or more every week. You hear me? Yeah. I'm getting my Pakistani passport and Pakistani ID.
Arxaliima is no easy. Waxayba taagan tahayba, "Aniga waxaan rabaa kula isbuucii 2000 in lee siiyo, ya guri in lee siiyo, hanti lee siiyo, haddana waxaaba u baahanaya kulaa sharciga waddanka maadaama wiilkiina xumeeyey." Shacabkii Bakistaaniga ahaa way ka falceliyeen gabadhii, maadaama wiilkooda gabadhani dartiisa ay usoo safartay uu xumeeyey, weliba airport kaga dhuuntay. Waxay sameeyeen gabadhii hotel u kireeyey, ya maqaayadihii free kaga dhigeen. Waxaaba kaaga daran, boqolkay degan tahay xataa laba boolisay u dhaafeen, yaa gabadha laga warhayo, hala ilaaliy. Arbaasaboorka Maraykan ciyaar ciyaarama. Ugu dambeyn gabadhii markay saa ugu kala kacday, Bakistaaniintii oo dhan wiilkii karbaash la dhaceen dhag. Wiilkii ugu dambeyn waa soo hadlay.
देखी है for you पे वीडियो, किसी ने वो कैप कट से एडिट नहीं, फिल्टर वगैरह लगा के एडिट की हुई है। जी, मैं हूँ अहमद। मैं कह रहा हूँ कि अगर आप हैं अहमद तो आप चले जाइए।
Ninkaana wuxuuba taagan yahay meere bohod bohodka ah, alaabta Hindi waaye, laakiin waa isku dayaynaa. Wuxuu taagan yahay, gabadha waa iqiyaani jirtay, sababtoo ah filtera ii saaran jirtay, anigana waa ka naxay oo dhahay da' yaraan ahay, airportkiyaa kasoo dhuntay.
Ugu dambeyn gabadhii maadaamay jeceelkeeda dartiisa ay u imaaday Bakistan, way quusatay. Markaan ugu dambeyn waxay tiri, Bakistaaniyiinta halee amba bixiyo, halees wadankeyga halee celiyo.
I would like for you guys to book my ticket back to New York. Money is short right now.
Bakistaaniyiintii gabadhii lacagay u aruuriyeen, yah, shopping u sameeyeen. Ugu dambeynna safarkeedii saasay ku baxday gabadhii. Laakiin gabadhani waxay noqotay gabadhii ugu horeysay exkeeda markay kala tageen lacag ka samaysay iyo magaca. Marka qisada gabadhani TikTok waxay ka noqotay trending. Bal muuqaalka xiga.
Maxkamadda dhex taagantahay weerarka soo qaadi rabaa. Waxaa waaye weerarkeedu waa weerar ku wajahan kuwa raacsan gaalada, ma fahanti? Ayaa weerarku ayaan ku ahay ka socdaani.
See lagu bara marka? See lagu baraa?
Taas hada beenbel camal makuu sameynaya, keen qori markaasaa kuu sameynaa.
Maya, adiga markaa meesha joogtay Adiga xabad ma ridin maho?
Haye.
Xabad ma ridaynin?
Waa ridaay, maxaa u ridi waaye? Nin adugu socda ahay.
Yaa.
Waa markii ugu horeysa aan arka shuuta inuu cariiri galay. Abow abow, waxaa lalahay adiga saa u shaqaysanay, saa shaqada u cabaay, saa u dagaalamay, waa ku baraa horta qorigii keen adiga aan kugu baraa tikee yaa odhay wallahi shuuta.
See lagu bara marka? See lagu baraa?
Taas hada beenbel camal makuu sameynaya, keen qori markaasaa kuu sameynaa.
Yaa.
Yaa odhay wallahi. Marka shuuta waxbaa helay, shuuta amaraa ku dhacay. Muuqaalka xiga, muuqaalkani ficilka ay samaysay Coco Bula waa ficil yacni in lagu daydo ay mudan tahay, weliba shacabka reer Muqdisho khaasatan, sababtoo ah bal hal mar ila fiiri gabadhan ficilkay samaysay.
Gabadha maanta farxadda ee na gelisay, farxadda maanta na gelisay, waxaan rajaynaynaa farxad ka badan aan ka suganaa insha Allah biidni Allah. Tan kaleentana waa hal shay bas ayaan ka codsanaynaa dhammaantaan, ma fahanta? Halaan kaamka ka tirsan waxaan ka codsanaynaa waxbarashadu waa iska dhib badan tahay. Iyada qof wax soo baratay waa maanta, ma fahantay? Waxbarashadu waa iska dhib badan tahay. Ilmo maanta dugsi haysanaa meeshaan wada joogo, ma fahantay? Waxaan rajaynaynaa inay wax noo qabato gabadhaan iyo tiimkeed.
Ficilka gabadhan Coco Bula ay samaysay waa arin ku dayasho mudan, sababtoo ah safar dheere waxay u gashay Jowhar si shacab meel ku dhibaataysan weliba caawin u baahan ay ceel ugu qodo. Weliba shacabkii hadda waxay sii dalbanayaanba yaa in ay waxbarashada ka caawiso. Marka had iyo jeer waxaa wanaagsan dadka aad isku shaqada tihiin ficil noocan oo kale wanaagsan markay qabtaan inaad ku dhiirigelisid, waayo intay gabadhan garatay xitaa siyaasiyiinta qaar waa garan waayeen. Marka dhalinyaroy, halis garab istaago. Muuqaalka xiga.
Waxaan rabaa kala kacsan oo quraxley ah. Gabadha inay qurxantahay shardi, inay kub leedahay, timaha inay dhedheer yihiin oo berida tagaan, yaa ilkaa dabar yar ay ku leedahay, Allahu akbar, indhaha ay kuskuusan yihiin, inay kala kacsantaa la rabaa. Dhaxda u yarta, gabar caloolle ma rabo. Naag calool weyn maxaa lagu falaa? Waxba lama deeqsiin kara, mogtahay. Dhaxda u yar tahay, 30 ilaa 20 ay u dhexayso. Magaceeda ama Faadimo ama Khadiijo ama Saynab la dhaho.
Bala annaga aragnay yaa xitaa magacay gabadha ay la bixi lahayd xataa waa usii dooqa. Ka waran, wuxuu taagan yahay naag buuran walaashayda waa aniga maba rababa, weysada ma iga jibis.
Naag calool weyn maxaa lagu falaa? Waxba lama deeqsiin kara, mogtahay.
Abo abo, xilligii dooqa waa dhaaftay, xilligii dooqa walaalkeyga waa dhaaftay. Markaani waa inaan dhahdaa wixii aan helo wallahi kama deerinayo. Markaad nibiri inaad noqotid waa nyaxaas aad noqotid, wixii kuusoo galaba yaa gabar ma tahay, ha soo carey iska guursanaa inaad dhahdid.
Eedadeed ay jinnii qabto ila hadlaynin.
Waraa anagii waxaana laleeyahay dooq ma lihid, ya 20kii kora u dhaaftay. Xaji aan ku ceshtay yaqay. Bye bye.